Qaar ka mid ah haweenka gobolka Sanaag oo maanta kulan ay soo qabanqaabisay dalladda haweenka ee Nagaad ku yeeshay bartamaha magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay dilkii magaalada Burco loogu geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura. Waxaana haweenkani cod dheer ku sheegeen in loo dilo ciddii dishay marxuumadaasi si loo helo cadaalad, iyagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu fuliyo dhawaaqyada iyo codsiyada haweenka Somaliland ka soo yeedhaya ee ku aadan marxuumadaasi la dilay.
Waxaan maanta halka isugu soo baxnay arrintii foosha xumayd ee ku dhacday inantii Ugbaad Cali. Waxaannu leenahay oo aannu cod dheer iyo cod gaabanba ku diraynaa inay Ugbaad hesho cadaalad. Ugbaad cadaalad ha hesho. Madaxweyne, waxaannu leenahay ninkaa maanta Ugbaad ha la duldhigo, ha la dilo. Waxa weeyaan waa ku quuso dibiga, weysha ha la gowraco, dibiga ha ku quustee, ha ku quusteen. Ragga maalin walba sida dhayalka ah hablaha u laynaya ee u dilaya ha ku quusteen. Awal xaq baaba la dhacaya, maanta nafti baa laysugu yimi. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa inay cadaalad buuxda heshaa Ugbaad, oo maanta cadaaladdu ay shaqaysaa. Cadaaladdu ha shaqayso, Ugbaad ha loo hiiliyo. Si kale oo ay xaajadaasi noqonaysaa ma jirto. Ha lala aasaanu leenahay. Haweenka gobolka Sanaag, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, codkooda dhegayso.
Lilah wa inna ilaahu raajicuun. Waxaannu maanta shucuurtayada waa kacsan tahay haddaannu nahay haweenka reer Sanaag. Shucuurtayadu waa kacsan tahay. Waxaannu la dareennahay haweenka reer Togdheer ee weerka xidhay ayaannu la dareennahay. Waxaannu leenahay Ugbaad Cali cadaalad ha hesho, cadaalad ha la hesho, ha la duldhigo. Maalin walba waa sidaasoo abadaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan maanta waxaannu mudaharaad ka nahay oo ka madluubsannahay oo ka muraaro dilaacsannahay gabadha la gowracay oo maxay ahaydtay dhegta dhiigga loo daray. Waxa weeye ha loo hiiliyo, maxkamad ha loo saaro, ha loo dilo. Waxa waye waddo furantay weeye, dumarka wax ka hari maayaan haddii aan ninkaa la dilin oo maxay ahaydtay caddaaladdu shaqayn. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa ninkaa in la dilo.
Ugbaad Cali waxaannu doonaynaa ninka dilay in la duldhigo oo lagu aaso iyo ninkii kale oo dabdarro ku dhaqaaqaba, waayo dumarkii waa hooyooyin, wax ka xishoonayaana ma jiraan. Waxa weeyaan ninkii naftii wax samaysana nafteeda in loo dilo, inantaa ha loo dilo ninkaa. Haddii aan loo dilin, edabdarrada iyo anshaxumadu way badanay.
Maanta waannu murugaysannahay haddaan nahay haweenweynaha gobolka Sanaag. Waannu muraar dilaacsannahay, waannu murugaysanahay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Ugbaad Cali. Aad baannu shucuurtayadu u kacsan tahay.
Weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh Ugbaad Cali ee sida xun loo dilay ee loo faraxumeeyey, inuu dilo ninkii dilay gabadha ee farxumada u geystay, in loo qasaaso farxumo inta ka dhacday. Waxaannu doonaynaa ninkaa in loo dilo. Waxaan halkan baaq dheer uga dhigay, samir iyo imaan uga dirayaa reerkii iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka geeriyootay.
Waxaannu cadaaladda ka codsanaynaa inay ninkaa waajibkiisa ka qaado.
Waxaan uga ka tacsiyadaynaynaa inantii la dilay ee Ugbaad Cali. Qoyskeedii iyo qaraabaheedii waxaannu uga diraynaa tacsi tiiraanya leh. Annaga oo dhammaan haddaannu nahay haweenka Somaliland aad ugaba tacsiyaysan oo ay tacsiduna wada saamaysay, waxaannu leenahay waxaan la arag oo la maqal ayaa ka dhacday maanta Somaliland. Hadhow oday madax dhaqameed oo madaxa soo dubto yidhahda mag ha la qaato yay dhicin, madaxweyne. Taasu maanta hadday dhaqaaqdo, Somaliland waa u samcad xumo. Arrintaa ugubkaa waa in lagu fuliyaa dil degdega, degdega, degdega.